Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland iyo Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa in ay galaan heshiis toos ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay warka la yaab kale ee ka soo baxay dhinaca Somaliland kuna socda dowladda Maraykanka, xilli la xaqiijiyey in Ameerikaanku markan wixii ka dambeeya laga yaabo in ay soo wada baxaan, sidoo kalena ay tallaabo u soo qaadaan dhinaca iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale walwalka ay qabto xukuumadda Muqdisho waa uu sii kordhayaa. Saacadihii lasoo dhaafay heer kulka walwalkan waxa uu gaaray digriye aada u sarreeya. Haddaba safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho ee kumeelgaarka ah ayaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali Daay labaduba ay la kulmeen, sidoo kalena ay kala hadleen dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabto walaac xooggan oo ku aadan arrimahaasi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulanka dhex maray dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka kuna aadan sidii loogu hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Sidoo kale waa maxay boqortooyada Sacuudi Carabiya warqadda ay u dirtay Madaxweyne Trump ee ku aadan dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika oo ay ku jirto arrimaha aqoonsiga Somaliland, xilli Maraykanku uu caddeeyey in uu doonayo in Bariga Dhexe ay qabsato dowladda Israa'iil? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in Somaliland ciidamo gaaraya 15,000 oo askari oo dheeraada ay geysay deegaano ka tirsan bariga Somaliland, kadib markii Somaliland leeb uu ka fuqay culeyskii ka saarnaa deegaanada galbeedkana uu yaraaday. Haddaba waa maxay qorshaha Somaliland ay damacsan tahay, sidoo kalena ciidamada tirada badan lagu geeyey deegaano ka tirsan bariga Somaliland oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo, ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland? Goobaha ciidamadan la geeyey ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Somaliland ay kordhisay u diyaargarowga dagaal oo si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga, saraakiisha la tababarayo iyo sidoo kale hubka ka soo degaya gudaha Somaliland. Somaliland miyay waqti xaadirkan dhab u qaadatay digniintii kaga imaanaysay Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee ku aadanayd in Somaliland la doonayo culeys xooggan in laga soo saaro dhinaca iyo sidoo kale bariga, oo haatanba la leeyahay Soomaaliya waxa ay bilowday in halkaasi ay saldhig dhinaca cirka ah ka samayso, iyadoo oo kaashanayso dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga iyo Masar? Faahfaahinno iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii Eebbe idmo waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ayaa ku dagaalamay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa, maxaana laysku hayaa? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah warbaahinta Israa'iil ka soo baxda ee Kan News ayaa ku warramaysa in sirdoonka Israa'iil si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq ay koonfurta Lebnaan ka bilaabeen cutubka gantaalada ee ururka Xisbullah, oo ay sheegeen inay isku diyaarinayaan in ay weeraraan Israa'iil. Haddaba si guud waxaan kula wadaagi doonaa Israa'il oo kordhisay feejignaanta iyo duqeymaha ay ka wado deegaano ka tirsan koonfurta dalka Lebnaan, xilli dowladda Lebnaan iyaduna arrintan ay ka hadashay. Xisbullah miyay dib isku abaabulaysaa? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Eebbe idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka ku helayno, Somaliland ayaa bilowday in fariimo toos ay u dirto dhinaca iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Somaliland ayaa shaacisay inay diyaar u yihiin in Maraykanka ay siiyaan marin gaar ah oo la xidhiidha ka faa'iidaysiga kheyraadka macdanta iyo suurtagalnimada dhismaha saldhigyo military, iyada oo taasi lagu beddelanayo dadaallo ay Somaliland ku doonayso inay ku hesho aqoonsi caalami ah oo dheeraad ah. Waxay tilmaameen in Somaliland ay leedahay kheyraad macdaneed oo kala duwan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay abuuraan jawi maalgashi oo furan si loo soo jiito shirkado iyo sidoo kale dowladaha daneeya arrimahaasi. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii Somaliland ay sheegtay in aqoonsi ay ka heshay Israel dhammaadkii sanadka 2025, taas oo ay u arkaan mid dhiirigelin u ah dadaalada ku aadan raadinta aqoonsi caalamiya. Hase yeeshee, weli ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay dhinaca Maraykanka, iyada oo wadahadalladan ay sii kordhayaan, sidoo kalena Maraykanku uu aaminsan yahay. Arrintan ayaa dhalisay dood siyaasadeed iyo falcelin ka duwan midii hore, maadaama ay saameyn karto xiriirka gobolka iyo mowqifka beesha caalamka ee ku aadan mustaqbalka Somaliland. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka waxay qoraysaa in xukuumadda Madaxweyne Trump la doonayo waqti xaadirkan in lagu qanciyo ka faa'iidaysiga macdanta dhif iyo naadirka ah ee laga helo gudaha deegaanada Somaliland, waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in Trump haatan 50% uu ku qancay soo jeedin kaga timid xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo aada ugu ololeeyo arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Dhowaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Davos ee caasimadda Switzerland waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka socota Maraykanka oo ugu horreeyo wiilka uu dhalay Trump ee lagu magacaabo Eric Trump, kaas oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya Somaliland, sidii loo maalgashan lahaa iyo sidii Maraykanka iyo xukuumadda Madaxweyne Trump loogu qancin lahaa in arrintan dhulka looga qaado. Walwalka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sii kordhay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xerada Xalano ugu tegey kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaam Cali Dhaay ayaana la xaqiijiyey in ay la kulmeen, iyagoo kala hadlay in Maraykanku ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dhanka diblomaasiyadda oo ay awood ku siinayaan, siday hadalka u dhigeen, gobolka gooni-goosadka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, sida xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan. Laakiin dowladda Maraykanka hore ayay gebi ahaanba hoos ugu dhigtay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, waxaana ay joojisay taageeradii ay siin jirtay Soomaaliya kadib markii Soomaaliya lagu eedeeyey musuq maasuq xooggan. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay joojisay taageeradii ay siin jirtay ciidanka Danab, oo ah cutub gaar u tababaran oo la dagaalama argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kaas oo ay gacanta ku hayso dowladda Maraykanka. Arrimahan oo idil ayaa waxay ku tusayaan in Maraykanku uu quustay. Horeyna safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, oo ah nin u janjeero Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya inta iskaashato iyada iyo qabaa'ilka iyo maamul goboleedyada looga baahan yahay inay iska dhiciyaan Al-Shabaab. Beesha caalamkuna wuxuu caddeeyey inay daashay, Maraykanku habo ugu horreeyee, Soomaaliyana wax dambe aysan iska gelin doonin. Tani ayaa walwalka waxay kusii kordhinaysaa xukuumadda Muqdisho, halka xukuumadda Hargeysa ay leedahay waxaan haysanaa khayraad ee kaale Maraykanu nala ganacso, dalalka kale ee caalamkana way u gacan haatinayaan Somaliland. Sidoo kale dhinaca iyo warbaahinta Bariga Dhexe, si gaara Sacuudigu, waxay qorayaan macluumaad iyo xogo tilmaamaya in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu warqad furan u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, isagoo kala hadlay Maraykanka iyo mowqifkiisa ku aadan dhaqdhaqaaqyada Israa'il ay ka wada Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika. Dhowaan safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib ayaa caddeeyey mowqifka Maraykanka ee ku aadan Israel inay xaq u leedahay inay qabsato guud ahaanba Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrikana in saameyn iyo galaangal ay ku yeelato. Tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu raalli ka yahay nuuc xiriir oo kasta oo dhex mari kara Somaliland iyo sidoo kale Israel ama dhex maray. Si lamida Maraykanku arrintaani inuu kula berisan yahay ayaa la aaminsan yahay. Arrinta kale ee soo kordha waxay tahay in Maraykanku uu ku taageeraya Israel qabsashada guud ahaanba Bariga Dhexe, taas oo ah qorshihii Israa'iisha weyn ee muddo badan ay ku taamayeen shacabka iyo dowladda Israel, kaasoo hadda la doonayo in la dhaqangeliyo. Waddamada Carbeed walwal xooggan ayay qabaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana ay ka baqdin qabaan Israa'iil iyo isballaarinteeda gobolka Geeska Afrika, iyaga oo Somaliland u arka khatar xooggan oo gebi ahaanba halis ku ah jiritaanka amniga gobolka marinbiyoodka Badda Cas oo ah barin muhiima oo istaraatiijiya, iyo sidoo kale biyaha Caadan iyo gacanka Baabulmandab. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba haatan ay doonayaan in xaaladda ay qiimeeyaan, sidoo kalena ay Maraykanka war cad ka helaan. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa imaanaya xilli Somaliland iyo sidoo kale Israel ay doonayaan inay isdhaafsadaan safaarado toos ah. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi mar kale in guulo istaraatiijiya ay ku tallaabsan karto Somaliland. Somaliland waxaa la aaminsan yahay in Israel iyo Maraykanka oo wada jira haatan ay dhanka diblomaasiyadda ay guulo ka gaari karto, maadaama la leeyahay Israel arag tahay, Maraykanka aragta, oo tallaabo kasta oo ay qaado Israel waxaa la aaminsan yahay in Ameerikaanku iyaguna ay ka dambeeyaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan bariga Somaliland, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in cutubyadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland lagu daabulay deegaano ka tirsan bariga, si gaara gobollada Sool, Togdheer iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Ku dhowaad 15,000 oo askari, kuwaasi oo carbis dhowaan ugu soo dhammaaday gudaha dalka iyo dibaddiisa, maalmihii ugu dambeeyna la ururinayay, ayaa la xaqiijiyey in la geeyey saldhigyada Oog iyo sidoo kale Salinta, si la mida Masagan iyo Jiidali iyo aagga deegaanka Qorlugud oo ka kala tirsan gobollada Sanaag iyo Togdheer ayaa ciidamadan loo qaybiyey. Somaliland ayaa dhab u qaadatay digniino xooggan oo kaga imaanaya dhinaca Israel, taas oo ku aadan in Sacuudiga, Soomaaliya iyo Turkiga ay doonayaan in dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale saldhigyo military ay ka samaystaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland, maadaama haatan ay sugayso ictiraaf, sidoo kalena dalal badan waqti xaadirkan ay ku dhow yihiin inay si toosa u aqoonsadaan. Waa inay qaado tallaabooyin wax ku oola, kuwaasi oo gebi ahaanba looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo xulufadeeda, kuwaasi oo la xaqiijiyey in saldhigyo military ay ka furanayaan degmada Buuhoodle, duleedka magaalada Laascaanood iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag oo ay qayb ka tahay degmada lagu magacaabo Laasqoray oo ah magaalo xebeed muhiim ah. Turkiga iyo Sacuudiga waxay doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland, Israel iyo Imaaraadka Carabta, waxaana Sacuudiga xitaa uu doonayaa suurtagalnimada weerar toos oo lagu qaado Somaliland, kaas oo ay doonayaan inay kusoo afduubtaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida kala horeba ay daabacday qaar ka mid ah warbaahinta dalka Isutagga Imaaraad, dalka aan idhaahdee Turkiga, oo arrintan si weyn u hadalhaysay bilihii ugu dambeeyey. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladdu haatan ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa, waxaana xogaha iyo macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in dhinacyadu haatan ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah. Somaliland ayaana doonaysa in xuduudadeeda ay soo xirato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kal hore ku dhawaaqay in xuduudda Somaliland ay tahay Yoocada iyo sidoo kale Tukaraq iyo aagga degmada Garowe oo ah caasimada dowlad goboleedka Puntland. Si tallaabooyinkaasina loo qaado, waa in si deg dega loo fuliyaa tallaabooyin dhinaca militariga ah, Somalilandna xuduudaheeda ay soo xirataa. Waa xuduudihii dowladda Ingiriiska Soomaaliya markii ay gumaysan jirta ama gobollada waqooyi, taasoo ka dhigan in gobollada Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer oo idil ay si toosa kaga tirsan yihiin Somaliland oo haatan doonaysa in caalamka ay ka hesho ictiraaf. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaahe. Dowladda Israel, si gaara sirdoonka Israel, ayaa xaqiijiyey inay si toos ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Ururka Xisbullah oo doonaya mar kale inay weeraraan gudaha dalka Israa'iil. Warbaahinta Israa'il ka soo baxda ee Kan News ayaa waxay ku warramaysaa in sirdoonka Israa'il ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay koonfurta Lebnaan ka bilaabeen cutubyada gantaalada ee ururka Xisbullah, oo ay sheegeen inay isku diyaarinayaan inay weeraraan Israa'iil. Hadda Maraykanku, haddii Maraykanku u weeraray Iiraan, iyadoo oo warbixintan sidoo kale lagu sheegay in isla dhaqdhaqaaqyadan oo kale lagu arkay Ciraaq iyo Yemen, halka oo isu diyaarinayaan in ay ka jawaabaan nuuc kasta oo weerar oo lagu qaaday Iiraan, Israa'iilna ay noqon doonto bartilmaameed. Kooxaha ay taageerto Iiraan ee ku kala firirsan Bariga Dhexe ayaa horay waxay u ballan qaadeen inay qaadi doonaan tallaabooyin militari haddii la isku dayo in dhinaca Iiraan la weeraro. Laakiin Israa'il dhowr jeer ayay isku dayday inay daciifiso kooxahan, laakiin uma suuro gelin, oo Xisbullah inkastoo la naafeeyey weli haddana waa kuwo awood ballaaran leh, sidoo kalena toos u weerari kara saldhigyada dowladda Israa'il ay ku leedahay gobollada xadka ee Lubnaan iyo sidoo kale Israa'il. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeennii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe ee nabadgelyo.